Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalin. Maantay waxaan ku sugannahay meesha dib u heshiisiinta ee Burka Dirimeed ee layskugu yimid. Waxaa jooga meeshaan goobjoog ka ah madaxweynihii hore, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa jooga madaxweynaha isteedka, Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Waxaa jooga wasiiradii labada gole ee Hirshabeelle. Waxaa jooga Imaan Daahir Imaan Maxamuud. Waxaa jooga ugaaska Maxamuud Cali Ugaas. Waxaa jooga odayaasha dhaqanka oon ka mid ahay oo galabtan afhayeenka u ahay ee Abgaale Mudulood. Marka waxaan rabnaa maanta inaan warbixintan aan gaarsiino dalka iyo dibadda. Maanta waxaan soo booqday dad wifdi ah oo nagu yimid magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay ka yimideen qurba joog ay yihiin, qaarna ay ahay odaashi guddoomiye oo ay Beled Gube iyo waxaa Yaxye, Profesor Yaxye Caamir ayaa nagu soo booqda maanta goobta aan degannaha, howdka aad u jeediin. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda la wadaagno inaan anugu aan nahayn dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin maanta waxay maraysaa galabta meel fiican, 80% ay maraysaa insha Allahu, waana lagu guulaysaa insha Allahu. Hase ahaatee hawsha aan lahayn iyo taargi aan lahayn oon u nimid, insha Allah waa soo gebagabaysaa beryaha soo socota. Dadka Mudulood amba Soomaaliya amba walaal jecelka ah oo jecel nabadda, waxaan ugu bashaarahaynaa inay soo dhowdaha guushii haddii Alla idmo. Dadkaasna soo booqdo maanta oo noo yimid, calamadooda wata oo ka kooban Mudulood ka yimid Kismaayo, mid ka yimid qurbo, mid ka yimid magaalada Muqdisho oo isku jirka ahay, oo gabdho iyo odayaal iyo wiilal ahay, maanta nagu soo booqdo markuu dirimada, iyakana waa mahad celiyaynaa, mahad ka gaarto. Haddii Alla idmo, wixii hadal ah iyo wixii tusaale ah iyo wixii xaaje ah iyo wixii waxau ahay waxaa lagu soo gebagabayaha Burka Dirimeed. Madaxdii ugu sarraysa ee fadhida, amba state ha ahaato amba federaalka ha ahaato, wasiiradii, xildhibaanyadii, odayaashii dhaqanka, dhammaan laguma kala maqnaa Burka Dirimeed, laguma kala maqno howdka ah. Hawsha u nimidna waxay joogtaa gebagebo. Haddii Alla idmo waa soo gebagabayhaynaa. Dowle iyo duubab iyo duqowna uma kala harin. Marka waxaan leenahay intii hawshaas qabatana ajir Allah ka siiyo, onunkana ajir Allah naga siiyo. Waxaan leenahay waa Allaha inaga maqan ee naga fiirsaaya caalamka amba dalka gudihiisa. Waxaan ugu bashaarayaa galabta, anigoo ah Nabadoon Cali Cabdulaahi Bood, inay guushu soo dhowdahay, meel fiican oo gebagabaana ay marayso. Haddii Alla idmo beryaha soo socotana waxaa ku faraxdiin oo qurux badan oo wanaag badan inay ka soo bixi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.